Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa heshay fursad ay kula seexan karto xiddiga wacdar ka dhigaya koobka adduunka, kaas oo noqon kara beddelka xiddiga Cristiano Ronaldo oo toddobaadkii hore ay kooxdu burburisay heshiiskii ay kula jirtay. Manchester United ayaa raadinaysa weeraryahan dhexe oo bisha January ay la seexdaan si tababare Ten Hag u helo kala doorashooyin kadib bixitaanka Cristiano Ronaldo. United ayaa kaalinta shanaad kaga jirta miiska kala saraynta horyaalka Premier League, isla markaana saddex dhibcood ka dambeysa Newcastle United oo afraad ku jirta. Ayaa waxa uu Ten Hag dalbaday in ugu yaraan hal weeraryahan loo keeno si ay ugu tartami karaan kaalinta afraad oo ay ugu soo laabtaan Champions League. Siduu sheegay wariyaha telefishinka CBS Ben Jacobs, Manchester United waxaa loo soo bandhigay saxiixa weeraryahanka xulka qaranka Belgium iyo kooxda Brighton Trossard, kaasoo ay fursad fiican u haystaan bisha January inay keenaan Old Trafford. Ben Jacobs ayaa yidhi: "Waan sugi doonaa in aynu eegno, waan sugi doonaa oo aynu eegi doonaa inay Manchester United u dhaqaaqdo saxiixan oo aan ka fogeyn. Waxaynu se ognahay in wakiilka Trossard uu sheegay inuu laacibkana suuqa yaallo. Waxa uu u bandhigay Manchester United, waxaa kaloo uu u bandhigay Liverpool, waxaanu u bandhigay Chelsea. Liverpool waxay sheegtay inaanay xiisaynayn." Trossard ayaa la sheegay in ay Brighton diyaar u tahay inay ku iibiso keliya 30 milyan oo geni, waana lacag ay Manchester United u aragto in ay macquul tahay.